Marka ugu horeysa waxaan runtii rabaa halkan xafladan quruxda badan madaxda kasoo qayb gashay inaan salaan halkan u diro, xildhibaanada, wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyeynka degmooyinka, fanaaniinta, rugta ganacsiga. Halkan waxaa barnaamijka xidhiidhinaya nin Baakay la yidhaahdo. Baakay waa dhiblow, marka isagana aad baan u salaamaya. Farxad weyn bay intaa caawa in halkan kasoo qayb galo. Waxa kale oo aan rabaa inaan bogaadiyo TV-ga cusub ee M24. M24 wuxuu ku bilaabmay jawiga arkaysaane quruxda badan, furitaankiisina caawaynuu joognaa, mar dhowna waa daafuraynaa. Waxa kale oo aan runtii halkan laga sheegin oo aan rabaa inaan xuso, jawiga caawa waxaa sidan ka dhigay hoteelka Elite maamulkiisa iyo xeebteenna quruxda badan. Bal hal mar hala fiiriyo xeebta, aad bay u qurux badan tahay. Waa jannadii ifka. Iyagana waan u mahad celinayaa maamulka hoteelka iyo sida quruxda badan ay soo agaasimeen. Bahda fanaaniinta sidoo kale. Waxaa la ilaaway saaxiibka Cabdidhaanto, isaguna goorahanba halkan fadhiyey, aan islahaa isaguna uu dhaanto inoo samayn doona. Waxaan se malaynaya inuu soo socda Cabdidhaanto. Ha, wakaas. Runtii caawa khudbad badan looma baahna, waxaynu furaynaa oona daa furaynaa M24. M24 TV, sida uu sheegay Cabdiweli Kaytoon, waxay rabaan warbaahinta inay kusoo kordhiyaan wax cusub. Wuxuu inoo sheegay ujeedooyinka TV-ga M24 oo ah dhexdhexaadnimo, horumar, dhismaha dalka iyo wanaagga iyo wartabin war lagu kalsoonaan karo. Waa ujeedooyin aada u fiican, waa ka sugaynaa, waana ku ammaanaynaa, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay warbaahintu waa wax aada u culus, waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad weyn inaad warbaahin gacanta ku hayso. Waxa aan dhowaan tegey dalka Ruwanda, waxaan booqday museumka xasuuqii ka dhacay Ruwanda, 800,000 lagu dilay. The cause of the genocide wuxuu ahaa idaacad buu ahaa. Xasuuqa 800,000 waxaa sameeyey hal idaacad oo tiri dadka ha la laayo. Marka warbaahintu sideeday u tahay seef laba afle, dalkana way dhisi kartaa, dalkana way burburin kartaa. Waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inay noqoto M24 tii dalka dhista, dadka dhista, horumarka ka shaqaysa, wanaaggana ka shaqaysa. Hambalyo.